Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey oo ayayna la socodsiin doona. Waxaana qeybtan ku dul istaagi doonaa kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadaadhigayso. Arrintan inay kulmahayaan dhinaca madaxda dowladda federaalka kama soo bixin. Waxaa shaaciyey madaxweynaha dalka Kenya oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana iyagana ay goobjoog ka noqon doonaan madaxweynaha Uganda iyo sidoo kaleeto William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya ee xogtani bixiyey. Haddaba kulankan horay waxaa u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku xidhay hal shuruud oo ah la kulanka Abiy Axmed inay ishor fadhiistaan waa in marka koowaad uu ka laabta buu horay u yidhi heshiiskii uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu kula galay badda Soomaaliyeed. Haddii intaasi ay dhacdana inuu la kulmayo la xaajoonayo ayuu horay ballan qaaday. Maxaa haddaba isbedelay? Ma Xasan baa tanaasul sameeyey? Ma Abiy Axmed baa arrintii ka tanaasula lahaa ka tanaasulay oo doonaya inuu raaligelin ka bixiyo? Ma culays siyaasadeedkan hadda culayskan siyaasadeed ee xooggan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba ka haystuu doonaya inuu iskaga dejiyo? Ma madaxdan Afrika ku khasabtay? Maxaa isbedelay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Xogo badan oo qarsoon oo bannaanka imaaday saacadihii ugu dambeeyey ayaana muuqaalkan qaybtiisa ugu horeeya ku qaadaadhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dheganayd in aysan ciidanka Etoobiya qayb ka noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee dabayaaqada sanadkan ama bilowga sanadka 2025-ka imaanahaya, inaysan qayb ka noqon doonin bay horay u sheegeen. Itoobiyana waxay tidhi waan ka noqon, waan ka noqon, ciidankayduna Soomaaliya kama baxayaan bay tidhi, oo Etoobiya iyo Soomaaliya halkaabay kala taagnaayeen. Haddaba arrintaasi maxaa iska bedelay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, shirkan hadda la cilaamiyey shir baa ka horreeyey oo Kenya iyo Etoobiya ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Iyadana qodobada looga wada hadlay waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaana uga qayb galay shir muhiim ah, ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey in la kulansiin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayna qayb ka noqon doonaan isaga oo William Ruto ah iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda iyo Rutoba labaduba horta waa laba saaxiib oo hadda aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna shaaciyey William Ruto in isaga iyo Museveni ay qayb ka noqon doonaan wada hadallo dhici doono oo Xasan iyo Abiy lagu wada hadaashiin doono. Marar badan buu soo jeediyey Ruto, waa badan buu shirkii ka dhacayay bariga cimilada adduunka looga hadlayay Nairobi ka dhacay waa uu soo jeediyey. Marar badan buu arrintaas soo jeediyey. Musevenina sidaasi lamid ah. Abiy Axmed baana ku galgashay oo yidhi war ilmaadaryaaloww, idinkaa daraystiin galaangalla kule Soomaaliya saaxiibka ugu dhow baa tihiin, Soomaalida ugu badnayd baad haysaa, ninkan iga qabta oo waxa weeya na wada hadashiya, na wada fadhiisiiya, aan wada hadalno. Laakiin Xasan baa diiday oo hal shuruud bay ku xidhnayd oo waagii hore ahayd in uu ka laabto marka koowaad ninka la yidhaahda Abiy heshiiskii uu la galay Muuse Biixi ee badda Soomaaliya uu kula galay ee xadgudubka ku ahaa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasi marka mid layska og yahay bay ahaydoo duqa Xasana arrintu halkaabay waagii hore ayay ka taagnayd. Hadda maxaa isbedelay marka? Iyadoo dalkeennu marxalado siyaasadeed oo kala gadisan uu ku jiro, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud fashillo waaweyn ay dhex fadhido, maamul goboleedyadii ay dhinac u kala dhaqaaqeen, qaar ay doorasho iyo isku caanashoba ay qabsadeen, qaar ay xidhiidhka u jareen, qaar dagaallo kaleeta ay ku jiraan, la shaqayntii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay gaabatay, ummaddii Soomaaliyeed kala dhaqaaqday, wasiiradii xukuumadda Damul Jadiid ay qaybo ka mida iscasileen, xildhibaanadii ay kala taagtaagan yihiin, maalin walba bur iyo bagaaf ay isku haystaan oo xaruntii shaqada.
Waxa ka socdaay wax laysla xaruntii baarlamaanka wax ka socdaay wax laysku raacsan yahay aysan ahayn, oo xaaladdu ay halkaa taagan tahay. Jubbaland iyo federaalkuna dagaal culus ay ku wada jiraan oo waxa weeye ay iskula jiraan oo labada qoriga keebka weliba la isku haysto ayuu horta warkan soo baxay. Laba arrimood baa marka la isku hadalhayaa. War ma tanaasul baa imaaday oo xagga Abiy ka imaaday iyo xagga Xasan Sheekh Maxamuud midkood ka imaaday, mise culayskan siyaasadeed ee haysata madaxweynuhu doonaya inuu iskaga dejiyo oo wuxuu rabaa maadaama Itoobiya galaangal badan ay ku leedahay goboladan iyo maamul goboleedyadan dagaalka isaga kula jira ee waxa weeye aysan wada shaqaynta fiican ka dhaxaynin, wuxuu rabaa inuu dhaho Itoobiya bal intiinana iska wato hawshiina ordoo iska wata, anigana itaageera oo iga caawiya maamul goboleedyadan dhinaca u taagtaagan sidaad xidhiidhka ugu jari lahaydeen. Sidii waagii hadda Farmaajo kaleeto xilligiisii wuxuu yidhi hal maamul goboleed ma qaabili kartaan, wax waagaa lagu heshiiyeyba, hal ruux lama hadli kartaan, hal qof ma qaadan kartaan, hal waxa weeye ma qaabili kartaan, uma tegi kartaan, lama shiri kartaan, ma soo dhoweyn kartaan. Geed buu ku xidhxidhay waxa weeye Itoobiya. Matiibuu Xasan rabaa inuu sameeyo oo ah war maamul goboleed, war waxaad rabtiin qaatee, maamul goboleedyadan waan fashilanahaye, ciidamadiinana hawshana waa inagu soo dari, ka daaya miyuu dhihi rabaa baa la leeyahay. Arrimaha marka loo badinayaan dul istaagi doonaa. Arrimaha loo badinaya waxay tahay markaad dhinac walba ka qiimayso dalkeenna marxaladda maanta uu ku jiro iyo sidoo kaleeto fashilada siyaasadeed ee madaxweynaha haysta, inta badan Itoobiya ayaa ka shaqaynaysa oo garab ugu ah. Haddayn ka shaqaynayna garab bay ugu tahay. Oo waa xaggee, sidee garabba ugu tahay? Waa midda koowaadee horta Axmed Madoobe maanta garabka koowaadee u haysta waa Itoobiya. Gobolka Gadoo dhanna gacantayba ku hayaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, Lafta Garan maanta hadduu yidhaahdo keliya of, hadduu yidhahdo Xasan isagana oo uu ku dhawaaqo waxbaasa socdee oo uu ku dhawaaqo, iyadana maanta garabka koowaad ee Lafta Gareen u haystay ku tirsan yahay waa Etoobiyaan. Waa qodobka saddexaad ee gobolkan Hiiraan ee la kari laayay garabka koowaad ee haystaan waa Etoobiyaan. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka afraad ee baddii iyo Somalilandna sidii bay u taagan tahay. Waa qodobka shanaad ee Puntland heshiis bay la gashayoo waa saaxiibka ugu dhow. Intaasoo marxalada iyadoo maanta waa dhulka hadda maanta Xasan inta badan ee waxa weeye loo laga xukuumaddiisa laga fashilinayo waa inta waa dhulkaas weeye, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa waxa weeye gobolkaas Hiiraan State dabaxay, waa sii soco, waa Puntland, sii soco ilaa iyo Somaliland tag. Intaana Itoobiya galaangal ku leh. Galaangalka marka wuxuu keenayaa in isagana tallaabadu qaadaba la fashiliyo, mid lacag lagu fashiliyo iyo mid amni lagu fashiliyaba in la fashiliyo ayay keenaysaa. Xasan marka wuxuu rabaa in wadahadal oo u garwaaqsaday wadahadal inay laabud tahay oo lagama maarmaan ay tahay. Sidaa awgeed buu horta wadahadal ula gelayaa inuu ka tanaasuli doono badda oo wixiisa uu dhaafsan doono iyo inuusan ka tanaasuli doonin lama garanayo. Dhinaca Abiy naftirkiisa waxaa laga yaabaa laba daran mid dooraa haysato, ciidamadan in laga reebo oo Midowga Afrika nabad ilaalinta balaayiin baa ka soo gashay Itoobiya, in laga reebo oo uu ka hadho ayaa wax walba uga daran. Marka iyada naftirkeeda waxaa la leeyahay badduu ka tanaasuli doonaa, wuxuu dhihi doonaa war baddii waan ka tanaasuliye, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrikana iga reeb, waxa wey ha iga reebina, igu dar baan ka wadaa, igu dar oo ina ha iga reebina oo aan qayb ka noqdo, xidhiirkii labada danla aan soo celino. Sidaas waa arrin xagga Abiy laga soo xiganahayo weye. Iyada naftirkeeda waa suurtagal markay kulmaan inuu yidhaahdo Itoobiya. Midda kaleeto Soomaaliya aan dhahne markii hore waxay lahayd si hoose inaad baxnaan shaaci oo raaligelin bixi, Abiyna sidaa ceeb bay ku tahay oo way ku adag tahay. Marka wuxuu rabaa si hoose inuu uga siibto oo uu yidhahdo heshiiska waan kansalay, waan kansalayaa, waan joojini, nabad ilaalinta Midowga Afrikana ha iga reebin, saaxiibtinimadeena inaan soo celino inuu dhahana iyadana waa macquul. Waa arrin iyadana taagan oo socoto hadalhaynteeda markaad warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya iyo guruubyada wax lagu soo qoro aad fiiriso ay qorahayaan weeye. Taasi horta waa midda kulankaasi waa soo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed lalama wadaagin oo madaxda dowladdu lama aysan wadaagin. Xasan wuxuu rabay si qarsoodi ah inay ku kulmaan buu rabay, laakiin waa laga fashilayoo William Ruto nimay dhahaan oo aan waxbaba qarinin Ayaa bannaanka keenoo yidhi, war arrintan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatay ku tahay Geeska Afrike, waa dhadhexaadinayna. Waana runtii oo dhibaatay ku tahay, oo xasaaradda hadda Etoobiya iyo Soomaaliya dhibaato badan bay ku tahay Geeska Afrika. Hadalhaynta ugu weyn labadooda weeye. Marka in lasoo afjaro hadalhayntaasi oo xiisadaasi la dhedhexaadiyo oo dhinac laysku raacay, ummadda Soomaaliyeedna dan badan baa ugu jirta. Taasi waa midaasoo waa kulanka. Waynu eegi doonaa haddii Xasan uu tanaasul sameeyo oo baddii uu tanaasulo u yidhaa qaado, iyo haddii uu Abiy tanaasulaba, waynu eegi doonaa goolkaasi siyaasadeed wuxuu noqon doonaa mid taariikhda gala ayuu noqon doonaa. Hadduu Xasan xoogaa xagga qaadashadu ku fiicnaayo wax qaato oo xagga uu ka tanaasulo, dee waxa weeye isagana sumcadarro siyaasadeed ayaa ku dhacaysa. Waynu eegi doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan wuxuu ku sugan yahay dalka Tanzania, wuxuuna halkaasi uga qayb galay shirka Bariga Africa oo Soomaaliya ay goordhow ku biirtay. Shirkan muxuu ahmiyado u leeyahay ummadda Soomaaliyeed? Horta shirkan ummadda Soomaaliyeed guul weyn buu u yahay, guul weyn oo taariikhiya ayuu u yahay runta markii laga hadlo, sababtaa Soomaalidu waxay ku daadsan tahay Bariga Africa, bartamaha Africa iyo Geeska Africa, meel walbaba, koonfurta Afrikaba, meel walba Soomaalidu waagiisii aan u qaxnay, meel walba ganacsiga lambar one innaga ayaa kaga jirna, oo bulshadeenna Soomaaliyeed waa ilaha dhaqaale ee wadamada Africa ay ku tiirsan yihiin ee ay ku xisaabtamahayaan weye. Tanzaniyadan ganacsiyada ugu waaweyn Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Kenyana iyadana waad ogsoon tihiin. Sii wad Uganda waa sidaasi lamida, shidaalka dhan ee Uganda Soomaali baa soo dejisa. Wadamada Africa oo dhan sidaasi lamida. Marka inaan Bariga Africa ku biirno oo Africa wax urur walbo ku jira ku biirno oo aan ka dhex muuqanno, sida ganacsiga aan uga dhex muuqanno oo shirarkooda aan ka dhex muuqanno, bulshada Soomaaliyeed guul weyn bay u tahay. Dhibaato badan oo ganacsatadu ay la kulmi jirtayna way ka yaraanaysaa haddii sida ugu wanaagsan loo maareeyo oo dad weliba khibrad leh ururkaasi lagu daro oo khibrad uleh lagu daro. Marka guul weyn buu horta shirka inoo yahay. Xasan marka shirkaasuu ka qayb galay oo uu qayb ka noqday. Qodobada ka soo baxaya wixii laga wada hadlayay weli lama shaacinin, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Waxaynu isha ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqyada kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kaasoo ahmiyad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, xiisadana ay soo socotay sanadihii ugu dambeeyey. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.